Iyo maamulka gobolka, gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Dhexe, guddiga qeybaha nagala joogo, dhammaantiin macawisleyda iyo saraakiisheeda, dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiisna waa dhimo. Qof kastoo hadasha warka waxay kusoo gebagabaysa aan wax iska dhicino, aan wax iska dhicino ku dhammaanaa. Ujeedkiisa iyo muhiimaddiisa cadowga dadkan iyo deegaanadan kusoo duulay inaan iska dhicinno uunbaa ninka la yidhaaho ay muhiimaddiisu tahay. Saan isaga dhacaynaa waaye. Marka waxaan isaga dhacaynaa in hoggaanada la ixtiraamo. Ummaddu haddaysan hoggaan lahayn waa kala tegi. In shaqada loo dhabar adeego. Waa hubnaa culays badanaa ka jira meel kasta. Waa hubnaa qof xoog soo hiraya waxay qabata weyse dadka mahan fadha inaysan ka mid ahaynin. Meel kasta baahiyaa ka jirta, baahiduna inaan la wada dabooli karin waa dareemi karnaa. Dowladda federaalka iyo isteedkana wixii karaankoor ah oo tabaruba iska jirtay, ayagana idinma mooga, waana wixii mataqaanaa ay heli kareen. Wixii idin soo gaara maaha, wixii kalena way idin soo gaari doonaan. Inay dadkaanu il gaara ku fiiriyaanna si gaar ahaan mataqaanaa uga codsanaynaa. Waxaan rabnaa marka annaga inaanan kala tegin, annaga inaan is ixtiraamno, annaga inaan u dhabar adeegno cadowga in iska dhicintiisa. Cadowga haddaanan la yska dhicin, qof sharaf ku noolaahaya ma jiro. Kii xil ka haya deegaanadana sharaf ku noolaa maayo, kii u dhashana sharaf ku noolaa maayo. Waxa ay doonayaan amba ay danayhayaan inay qaataan ay rabaanna waa sharafkiina iyo xoolihiina iyo jiritaankiina waayo. Waxay dhulka inay la galaan rabaan. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dagaal la galo, dhammaanteen annagoo bid qabna oo dhaawacmin oonan dhiman, in Ilaahayna guuleeyo. Guushu waa iska fududdahay, culayska loo malay haayana ma yeelayso marmarka qaar amba badanaaba inta la arko. Waxaan rabnaa marka warku wuxuuba ku dhan yahay aan wax iska dhicinno kaliya. Muuqaalkan beriga aaduu u fiican yahay, in la joogteeyana waa muhim. Muuqaalka hadda inta dad mataqaanaa oo wejiyadooda aan dareemayo inay muddo ninka la yidhaha hawdka ku jirana iiga muuqdee, waxaan rabnaa in la joogteeyo. Xoogaa meelihii baahi ka jirtana wixii karaankayna annaga waa ka xalinaynaa, wixii tabarula ekaatana waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Madaxda qaybaheeda kala duwanna waxaan rabnaa dadkaanu inay si gaara isha ugu hayso. Dadkaanu waa dadka isu xilqaamay inay cadowga la diriraan, haddaana diyaaray u yihiin. Kaalmaday hadda haystaan ayagoon haysanayna la diriri jireen. Waxaan rabnaa adinkana inaad il gaara u lahaatiin, hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahaba. Marka soo dhowaadha dhammaantiin ba wadin salaamaa.